Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Salaami dushiina ha ahaato. Waxaan idin xasuusinayaa walaalaha mareegta tan nagala socdo CF arrin muhiima qaaliya. Wallahi waxaa isweydiinaynaa baryo badan ama dad badan isweydiinayaan, maxaa jinka kugu riday? Dadku waxay isweydiinayaan ama raggu waxay isweydiinayaan ama bulshadu waxay isweydiinaysaa, maxay horta dumarku jinka ugu bateen oo meelaha cilaajyada, meelaha kale ay u taagan yihiin oo u suuxaan oo loo galaa oo looga qayliyaa? Su-aal badan bay isweydiiyaan. Lianna maxaa yeelay haweenku ayagu inta badan ilaalo iyo difaac ma samaystaan, laakiin hawsha ay hayaan oo qoyseed ee bulshada u hayaan yaa waxay keenaysaa jinku inuu qofkan activekaa shaqada ah iyo dadaalaya inuu soo doonto. Midda kale weeyo, biyaha xalka ah, biyaha kulul, kuwa baasada laga miiray, waxaynu iskaga shubnaa suuliga, waxaynu iskaga shubnaa jidka, waddada, annagoo u haysana wax fiicanana samaynay. Arrinka kan waa arrin khatara, baraarujintiisa leh. Walaalaha ku baraaruji, dadkaada ku baraaruji, u sheeg. Muslimiin badan arrintaanay garan mayaan, lamana socdaan. Sidaa la ajrigeed baan rabaa halka kan inaan idinkula socodsiiyo saad uga digtoonaataan. Meeluhu biyuhu maraan biyaha ku sayrin adoon sida tan dhihin, biyaha musqusha ha ku shayrin adoon sida tan dhihin. Bisinka waa shay muhiima. Gabar yahay, markaad baasada baastamiirka ku shubto, biyihii ka miirtid, adoon bismillaahi dhihin ha sayrin, musqusha ha ku shubin, jikada meesha biyaha loogu shuba ha ku shubin, jidka ha ku shubin adoo bismillaahi dhihin. Lianna maxaa yeelay khalqi Ilaahay inaan dhibno oo gubno ayaan halis ugu jirnaa, hadhowna adiga ay ku dhibaateeyaan, oo ah jinka. Jinka aduu garan maysa, jinku musqushuu degaa, luuqaqu degaa, qashimadu degaa, meelaha biyahaad ku sayrinaysa, maqaayadda markaad siinaysa, maqaayadda xiratay, xalkan iyo biyahan kulul aad qashinka ku shubaysa adoo bismillaahi dheheen, musiibaa kaa soo raaci karta. Caruurtiisaa u degan, reerkiisaa u degan, biyo kulul haddaad ku shubtid dhibaata halka kasoo raaci karta haddaadan bismillaahi dhihin. Arrintaa marka dad badan kuma baraarugsana, oo ah biyaha qabow, biyaha xalka, kuwa kulul, musqusha markaan ku sayrinayno, ku shubayno qashinka, ku shubayno jidka, waa inaan isticmaalnaa bismillah. Caalimkii la oran jiray Ibnu Baas, Ilahay u naxariistay, su-aal baa la weydiiyey arrintaa ku saabsan. Haa buu yidhi, jinku waa ku dhibtoon karaa biyahaan ku sayrayno musqusha ee kulul, waxaa laga yaaba dhibaato inay kaasoo gaarto. Walidaalika qisa uu goobjoog u ahaa caalimkaasi uu sheegay, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah goobjoog waxaan ka ahaa qof jin, yacni dhibaatooyinkaasi qur-aan looga akrinayo ayaan goobjoog ahaa. Kadibna jinkii baa hadlay oo wuxuu yidhi, qofka kan wuxuu biyo kulul ku shubay meel ay qoyskaygu deganaa, kadibna biyo kulul waxay dileen carruurtayda mid ka mid ah. Markaasaan aargoosi ilmahayga, ilaa waa bini aadamku kale waa aargoosanayaan. Marka ninkii qur-aanka akrinaya wuxuu yidhi, oo dee qofka muuba arkaynba, seebuu yani iskaga ilaalin karay? Ilaa meesha meel cidlaa u eg tahay, annagu jinow idan arki mayno, adigu ana arkaysaa, haddaad adinku arkaysaa maad ka leexataan. Markaasuu yidhi, bisinka Ilahay muxuu u sheegi waaye? Haddii annaga bisinka Ilaahay la sheego waa cararnaa. Bismillaahi hadduu qofka dhihi lahaa markaa biyaha ku shubo waa ka cararayan meesha. Bisinkii buu ilmaama. Marka bisinku waa shay muhiima. Bisinka hortiina dhiga, bisinka gadaashiina dhiga, bisinka bidixdiina dhiga, bisinka midigtiina dhiga, bisinka madaxiina dhiga, bisinka lugihiina dhiga, meel kasta bisinka iska dhiga. Wax walba shar kastaa waa ka badbaadaysaan Ilaahay idinkiisa. Dhulkaad arkaysaa waxaa camiran khalqi Ilaah nooc kasta leh, jinkaasaa kamid caalamka jinka. Biyahan kulul markaad ku sayraysid dhibaata kasoo gaaraysa, ciil iyo caro iyo xanaaq, makrigaasuu kuu sameynaya, meelu kaasoo galana garan maysid. Waxaad arkaysaa isagoo kusoo gala, gabadhii waa suuxaysaa lagu leeyahay, habeenkii waa qarweysaaba lagu leeyahay. Hadde biyihii xalkaa ay shubaysa ku daadis, biyihii baastada kululaa ku saydhis, kuwii musqushay ku shubaysay ku daadis, iyadoo bismillaahi dhih. Marka arrin muhiima wey arrinkan, walidaalka walaalahay la jeclaysana ku baraarujiyo waa muhiim, ha dhayeelsanina Ilahay idinkiis. Qofka bini aadanka ah jinku markuu soo galo dhowr asbaabood buu usoo galaa. Saddex shay baa ugu muhiimsan. Jinkan inuu qofkan jeclaaday, tusaale oo kale haweeney jin ah weeye, ninkan insigaabay jeclaatay, way iskaga raaxaysanaysaa. Marka ninka waa la suuxayaa, habeenkii riyada uga imaanaysa. Gabar insiya weye, jin baa ka helay, wuu gelaa jinka caashiqa, wuu suuxinaa, jidka ku suuxaysa. Intaasi waa isagaa iskaga tamatucay. Waa qeybta jinku uu dadku usoo gala mid ka mid a, inuu jinka jeclaado oo ka helo qofka kan waa usoo galaa jinku. Wuxuu kaloo jinku usoo galaa qofka inuu qofkan dhibaato jinka gaarsiiyey, sida biyahaas kale aanu sheegnay, argoosi daraaddeed wuu usoo galaa. Wuxuu kaloo usoo galaa qaybta saddexaada iskaga ciyaar.
Jin fasahaad wada qofku iskaga dheeldheelaaba, iskaga ciyaaraaba, waa iskaga dulcamiranayaaba. Saddexdaa qaybood buu jinku qofka lagda ama jinkuu kusoo galaa ruuxa. Marka Ilahay baan jin dhammaanteen ka magan galnaye, jinka iyo dhibaatadiisa ha doonanina, ha sababinina. Bisinka Ilaahay ku wada socda, ku noolaada insha Allahu tacaala. Makhluuqaani waa makhluuq haddaad nabadgeshid aad ka nabadgelaysid, laakiin sida dariskaadu ay kuu dhibayaan aada uga falcelinaysid buu la mid yahay. Daris buuna kula yahay, musqushuu gelayaa, meelaha kaloo alla u sahlay, dhiiggaadu maraa meelo badan. Laakiin haddaad biyaha kulul iskaga shubtid suuliga oo jidka iskaga daadisid, bilaayay biyo iskaga qof kale la sheekaysanaysaa, hadhow masiiba qabsa, gabadha masaxata madax xanuun ba maba isla socdaanba dadkan. Caafimaadkiina ka taliya. Markaa biyahaani sayrinaysid, bismillaahi ka hormari. Jinkii meeshaa yaal joogay ee deganaa adigu aad arkaya, isagu ku arkayay, wuu cararay, bisinka Ilaahay baa cayriyey. Kadib biyahaasi halkaasay iyagoon makhluuqa Ilaahay dhimin ku daadanaya. Ama inaad hilmaantid, biyihii kulul qaadatid, musqusha kulululu ku jiisid adoon bismillaahi qaban, makhaayada markaa ka dhamaysatay, gabdhaha shaaha kariyay, kuwa makhaayadaha shitay, biyihii xalka ay soo qaata, meesha qashinka jugugugugusiya hablaaya wara gabadha kale iskala shakaysa ayoo daadinaysa jiban. Dad Ilaahay bay dhibtay, makhluuq Ilaahay bay dhibtay, oga wad. Marka taasi ku baraaruga, bisinka Ilaahay mar walba shayga ka hormariya, bisinka Ilaahay mar walba isticmaala, bisinka Ilaahay mar walba ka noloshiina mid ka mid ahaa noqdo. Ilahay idinkiis meelaad joogtaanba Ilaahay haydan xafido ayaa idin leeyahay. Intaasaan rabay inaan xasuusiyo.